Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan ardayda, kusoo dhawaada casharkeennii afraad ee online-ka ahaa, form two classes. Waxaynu maalintii dhaweyd soo qaadanay ama xiisadeennii u dambeysay waxaynu soo baranay, aynu kusoo qaadanay waxa la yidhahdo Newton's second law of motion ama law of acceleration. Law of acceleration wuxuu sheegayey accelerationku wuxuu ku xidhan yahay laba shay oo ahaa masska iyo forceka. Waxaynu nidhi forceka waxay isugu xidhan yihiin iyo accelerationku waa directly proportional, oo haddii forceku bato accelerationkuna uu bataa, haddii forceku yaraadana accelerationkuna uu yaraadaa, waa directly proportional. Masskana accelerationku wuxuu lahaa inversely proportional, yani haddii massku batona accelerationku uu yaraanayay, haddii massku yaraadana accelerationka badanayay. Marka inversely proportional bay ahaayeen. Tusaalayaal baynu ka soo qaadanay, aynu ka soo shaqaynay, exercisena sidoo kale oo aynu dirnay. Xiisadeennan maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeennii afraad, lesson 4. Casharkeenna afraad waxaa la yidhahdaa friction and air resistance. Friction and air resistance. Friction waxa weeyaan Af Soomaali waxaa la yidhahdaa islis, air resistance-na waxaa la yidhahdaa caabiga hawada. Marka waa isliska iyo caabiga hawada weeyaan casharkeennu guud ahaan. Titlekeennu waa sidaa weeye. Subtitlekeenna ama casharkeenna markaynu hoos ugu daadegno, maanta waxaynu hor qaadan doonaa ama aynu ka horreyn doonaa frictionka. Xiisada dambena waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay idhahdo, ama xiisadaha dambe waxaynu ku qaadan doonaa air resistance-ka. Haddaynu frictionka ku horeyno, waa maxay friction baynu isweydiinaynaa. Islis waa maxay? Islis waxa weeyaan xoogga ka dhex dhasha laba oogo oo istaabanaya, ama waa xoog u dhexeeya oo ka dhex dhasha laba oogo oo istaabanaya ayaa la yidhahdaa friction la yidhahdaa. Friction dhowr definition oo kala duwan baa lagu qeexaa. Labadan baynu ka qaadanaynaa markaa definitionadiisa, hadba kii kuu dhib yaraadaad markaa ku qeexi doontaa insha Allah. Friction waxaa lagu qeexaa ugu horreyn waa is the force exerted by a surface as an object moves across it. Waa xoogga, waxa weeyaan xoogga ka dhex dhasha ama xoogga ay samayso oogada uu shay dul marayo, oogada shay uu shay kala dul marayo xoogga ka dhex dhasha ayaa la yidhahdaa. Markaa labada ooge istaabanaya xoogga ka dhex dhalanaya ayaa loo yaqaanaa friction loo yaqaanaa. Tusaale ahaan oo kale, shay gacantaydaas markay saasoo kale tahay, haddii aan qalinka saa u dul marayo, waxa weeyaan waxaa ka dhex dhalanaya xoog baa ka dhex dhalanaya oo qalinkii xoog baa lagala hor imanaya, xoog baa lagala hor imanaya, xooggaa lagala hor imanaya markaa ayaa loo yaqaanaa friction. Definition kaluu leeyahay frictionku waxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa waa is a force opposes the motion of an object. Waa xoogga ka hor yimaada. Oppose yani waxay ka dhigan tahay opposite bay ka timi. Waa xoogga ka soo horjeeda ee ka hor imanaya socodka shayga had iyo jeeraale ayaa la yidhahdaa friction. Intaasaynu markaa definitionka friction kaga imanayna. Aynu u nimaadno friction maxaa loo kala qaybiyaa. Frictionka waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Labada qaybood maxay kala yihiin? Mid waxaa la yidhahdaa static friction, midna waxaa la yidhahdaa dynamic friction. Static friction iyo dynamic friction baa loo kala qaybiyaa. Static haddaad aragto waa wax taagan, rest bay ka dhigan tahay, waa shay taagni buu tilmaamaya ereyga static. Marka waa static friction iyo dynamic friction. Dynamana wuxuu tilmaamaya markaa motion ama socod buu tilmaamaya. Marka static friction waa static friction iyo waxaa loo kala qaybiyaa dynamic friction. Maxay kala yihiin haddaba labadani? Static friction iyo maxay kala yihiin dynamic friction? Static friction waxaa la yidhahdaa waa frictionka ama waa isliska ka dhex dhasha ee laba oogo oo laba shay oo labadooduba ay taagan yihiin. Laba shay oo taagan ayaa loo yaqaanaa markaa, ama shay taagan iyo shay socdaba ha ahaadeene, labada shay mid baa taagan ama labaduba way taagan yihiin. Xoogga ka dhex dhasha frictionka noocaas ayaa loo yaqaanaa static friction. Dynamic friction waxaa la yidhahdaa waa frictionka ka dhex dhasha ama u dhexeeya laba oogo oo labaduba ay socdaan ayaa loo yaqaanaa dynamic friction. Frictionka marka labada qaybood baa loo kala qaybinayaa. Waxaa loo kala qaybiyaa static friction iyo dynamic friction. Static friction waxaynu nidhi waa frictionka ama waxa weeye isliska u dhexeeya laba oogo oo labaduba taagan ama uu midkood taagan yahay. Frictionka ka dhex dhasha ayaa loo yaqaanaa static friction. Dynamic friction waxaa la yidhahdaa frictionka ka dhex dhasha laba oogo oo labaduba ay soconayaan oona midna taagnayn ayaa la yidhahdaa dynamic friction. Waa tan in English marka la micneeyo waxay noqonaysaa waa is the friction that exists, waa frictionka ama waxa weeye isliska ka dhex dhasha ama u dhexeeya between stationary object, shay taagan, and surface on which it is resistance, iyo oogadii maaragtay resistanceka sameynaysay shaygu, yacni oogadii uu ku dul taagnaa iyo shaygii oo taagan. Xoogga markaa frictionka ka dhex dhalanaya shay taagan iyo oogadii uu ku dul taagnaa, frictionka ka dhex dhalanaya loo yaqaanaa static friction.
Dynamic friction waa la friction between two sliding surfaces. Frictionka u dhexeeya weeyaan laba oogo oo labaduba soconayaan. Tusaale ahaan oo kale, labadayda qacmood markaan labadoodaba dhaqaajinayo, frictionka u dhexeeya waxa weeyaan dynamic friction. Laakiin haddii aan saa isugu dul qabto, markaa labadooduba ay taagan yihiin, waxa weeyaan xoogga frictionka ka dhex dhalanaya ama frictionka u dhexeeya. Friction baa u dhexeeya labada jeerba. Markaan dhaqaajinayana friction baa u dhexeeya, markay taagan yihiinna friction baa u dhexeeya. Marka ay taagan yihiin frictionka u dhexeeya waxaa la yidhahdaa static friction, markay labadooduba saa u taagan yihiin. Laakiin markaan labadoodaba dhaqaajiyo, frictionka u dhexeeya wuxuu noqonayaa dynamic friction. Marka labada friction saasay u kala duwan yihiin. Halkan waxaa laynagu tusay markaa oo la yidhi slidingka marka la leeyahay, yani sliding frictionku waa shaygii oo dhaqaaq samaynaya ama oogadii oo shaygii oo dhaqaaqaya. Sliding frictionku is usually less than, inta badan wuu ka yaryahay static frictionka. Static frictionka wuu ka yaryahay. Yani waxaa laga wadaa sliding frictionku waa frictionkan shaygan soconaya markuu shayga dhaqaaqo kadib frictionkiisii, oo imika baabuurka soconaya iyo baabuurka taagan oo kale labaduba friction bay leeyihiin, oo ka taaganna frictionkiisu wuxuu noqonayaa un static friction, ka socdana waxa weeya frictionkiisu waa dynamic friction. Marka shayga taagan markuu taagan yahay shaygu, frictionka markuu taagan yahay ka hor imanaya, markuu dhaqaaqa bilaabaya ka hor imanaya, iyo markuu socodkiisii caadi u gudagalo, caadi u dhaqaaqo, frictionka ka hor imanaya isma la ega. Waxaa mar walba badan markaa frictionka ka hor imanaya markuu dhaqaaqa bilaabayo. Markuu socodka bilaabayo shaygu frictionkiisu aad buu u sarreeya, laakiin markuu socodkii caadi u bilaabo frictionkiisu wuu yaraadaa. Markaa socodka frictionka markuu socodka bilaabayo ayaa ka badan frictionka markuu caadi u dhaqaaqo shaygu. Markaa taasaynu intaa kaga imanana iyadana. Halkan waxaa laynagu yidhi markaa sliding friction is usually less than, shayga frictionkiisu, sliding frictionkiisu yani waa less than, inta badan uu ka yaryahay static frictionka. Markuu socodkiisu markuu taagan yahay ee uu socodka bilaabayo iyo markuu socodkii gudagalo, wuxuu maaragtay frictionkiisu badanayaa ama wuxuu frictionkiisu badan yahay markuu socodka bilaabayo. So less force is required to continue motion. Markuu shaygu socdo, socodkii si uu sii wato, frictionkiisu ma badnaba, xoog yar buu u baahan yahay. Markuu shaygu friction badan haysto, xoog badan oo riixuu u baahan yahay, laakiin markuu frictionka yaraado xoog badan uma baahna. Markaa markuu socodka bilaabayna xoog badan buu shaygu u baahan yahay, waayo friction badan baa jira. Markuu socodka gudagalana frictionkiisu markaa friction badan ma jiro, markaa xoog yar buu u baahan yahay bay ka dhigan tahay. Marka frictionka guud ahaan labadaa qaybood ayaynu u kala qaybinaynaa, aynu labadaba kala sheegnay. Waxaynu nidhi static friction iyo dynamic friction. Static frictionkuna waa frictionka u dhexeeya laba shay oo taagan, dynamic frictionkuna waa frictionka ama waa isliska oo ka dhex dhasha laba shay oo labaduba soconaya. Waxaynu imanaynaa wax la yidhaahdo coefficient of friction. Coefficient of friction maxaa lagu qeexaa talo? Coefficient of friction waxaa lagu qeexaa, waxaa jira imika tusaale ahaan oo kale, halkan waxaa inoo yaala kan waxa weeyaan surface-kii ama waa oogadii dhulkii oo kale weeyaan. Surface waa oogadii dhulka weeye. Oogadii dhulku markay saas oo kale tahay, waxaa dul yaalla tusaale ahaan oo kale dhagaxaa weyn baa dul yaalla dhulkii. Xoogga sare dhagaxii markuu dhulka saasoo kale u dul yaallo, xoog baa hoos u jiidaya dhagaxa, xoogna sare u soo haya, xoog dhinacaasuu u riixaya, xoogna dhinacaasuu u riixaya. Haddii shaygu uu taagan yahay, haddii shaygaas uu taagan yahay, resting yahay, oo xoogaga hareeraha kaga dhacaya ay isla ekaadaan, shaygu ma dhaqaaqo, sidaas uu taagnaanaya. Xoogaga hareeraha kaga dhacaya hadday isla ekaadaan, shaygaasu ma dhaqaaqayo. Hadduu shaygu markaa taagan yahay, waxaad fahmaysaa in xoogaga hareeraha kaga dhacaya dhammaantood ay iswada leegyihiin ayaad halkaa ka fahmaysaa. Iminka markaa xoog baa dhinaca u wada oo u riixaya, xoog kalena dhinacaas u riixaya, mid dhinacaas u wadaa, midna dhinacaas u wadaa. Dabeet waxa weeyaan xoogga dhinaca u wadaa wuxuu leeyahay dhinaca ka u riixaya. Sababtoo ah maxaad ku caddaynaysaa inuu leeyahay labadan xoog ay isleeyihiin oo friction force-ka iyo forward force-ka ay isleeyihiin? Maxaad ku caddaynaysaa? Waxaan ku caddaynayaa haddii shaygu uu taagan yahay, shaygu taagnaantaasaa muujinaysa inay labada xoog isleeyihiin. Hadday labada xoog kala wen yihiin oo ama kani badan yahay ama uu kani badan yahay, waxay noqon lahayd dee mid dhinac buu dhaqaaqi lahaa oo dhinaca ka badani uu jiidayo buu dhaqaaqi lahaa. Hadduu kaasoo kale badan lahaa, dhinacaasu dee shaygu u dhaqaaqi lahaa. Labadana way isleeyihiin, normal force oo ah xoogga sare u soo haya ee uu dhulku sare ugu soo hayo iyo weight force oo ah gravity uu ku soo jiidanayo, labadaasina way isleeyihiin. Inay isleeyihiin maxaad ku caddaynaysaa? Sababtoo ah shaygu dhaqaaq buu samayn lahaa oo dhagax ama sare u kici lahaa oo duuli lahaa dee, ama hoos buu dhulka u geli lahaa. Marka waxay taasi caddaynaysaa haddii shaygu resting iska taagan yahay in xoogga sare u haya iyo ka hoos u riixaya ay isleeyihiin bay caddaynaysaa. Marka waxa weeye waxaynu leenahay coefficient of friction wax kale ma aha, waa isu qaybinta normal force iyo friction force, labadaasoo la isu qaybiyey. Normal force waa ka sare u soo haya, shayga sare u soo haya, friction force kuna waa caabiga ka hor imanaya ee isliska ka hor imanaya. Labadaa xoog isu qaybintooda value-ga ka dhasha ama qiimaha ka soo baxa ayaa la yidhahdaa coefficient of friction. Coefficient of friction marka waa is a value that shows, waa value ama waa qiime ina tusa relationship between force of friction, xidhiidhka ka dhexeeya force of frictionka iyo normal force-ka between the objects, shayada u dhexeeya. Marka labadaasoo la isu qaybiyey baa la yidhahdaa, ayaa la yidhahdaa coefficient of friction. Normal force inta badan wuxuu leeyahay weightka ayuu leeyahay Normal force waa xooggaa sare usoo haya shayga. Wuxuu leeyahay weightka shayga ayuu leeyahay. Oo iminka aniga tusaale ahaan xoogga dhulka igu haya iyo ka sare isoo haya, labadaas way isleegyihiin. Haddii ay labadaasi kala weynaan lahaayeen oo aniga ka sare isoo haya oo badnaan lahaa, dee dhulka maan taagnaan kareen. Laakiin waxaa iminka isleega xoogga hoos ii jiidaya ee gravity ugu soo jiidanaya dhulku iyo xoogga sare iga soo haya dhulka, labadaas isleeg. Mar hadday labadaas isleegaadaan, dabeetana resting baad ahaanaysa oo taagnaanaysa. Waxaa la leeyahay dabeetana normal force wuxuu leeyahay mar walba weight force-ka. Normal force equal weight. Weightkana maxaa lagu helaa? Qiimo ahaan, qaacida ahaan waxaa lagu helaa weightka masska shayga oo lagu dhuftay gravity ama cufsjiidadka shayga. Labadaasa lagu helaa marka la isku dhuftay. Qaacida xarf ahaana sanoo kale aynu soo gaabsanayna W equal mg.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha